Gudoomiye Maxamuud Qorane, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Maanta dekadii Garacad waa la xarig jaray. Bal waxaad iiga sheekaysaa dekadda Garacad goortii la dhagax dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Waan soo dhaweynayaa MTV. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta aan ku kulanno Garacad. Way ku fiicnayd inaan dekadda korkeeda ku qabana, laakiin tanna waa compoundka aan deganayn. Garacad waxay soo bilaabatay 2016-kii, bishii January bay ahayd shaqadeeda goortay soo bilaabatay. Ilaa xilligaasna way soo socotay. Marka hore wuxuu ahaa fikir laisu keenay buu ahaa. Fikirka markaan isku qancinay oo rag annagoo koox yar oo weliba 25 nin ah yaa waxaan go'aansannay in aan waana la khasaaraa waana la faa'iidaay aan dekadaas aan ka samayno, daraasa ka samayno. Daraasadii markaan ku guulaysano, wax fiican noo soo baxeenna, waxaan usoo bandhignay dadweynihii. Qof bini aadan ah oon weligii aan dekad dhisin marka aad tidhaahdo dekad baan dhisaya oo damacdo inaad ka dhaadhiciso, waa runtii hawl aad u culus weeye. Laakiin Ilaahay fadligiis hawshaas way noo fududaatay. 2019-kii bishii 11aad 9-keedii yuu Madaxweyne Deni meeshan dhagax dhigay. Maya, wuxuu dhagax dhigay Oktoobar buu dhagax dhigay. Baddana waxaan bilownay 9-kii baan bilownay. Ilaa muddadaasna baddaan buuxinaynay. Baddii aan buuxinay iyo wixii aan qabanayna waa meeshaad maanta kor taagnayd oo soo arkaysay. Marka alxamdulilah.
Waayahay guddoomiye, adoo mahadsan, goormaad yacni la bilaabay dekedda? Fikirkeeda marka laga soo tago, isku tashigeeda marka laga soo tago, dekedda goormay si rasmiya u bilaabatay?
Waxay si rasmi u bilaabatay oo badda lagu dhagaxii ugu horreeyey lagu riday wuxuu ahaa 2019-kii November 9-keedii.
Fikirka Garacad inay dhisanto yaa lahaa?
Anigaa iska lahaa fikirka Garacad, anigaa iska lahaa, anigaana soo bilaabay. Anaana u sheegay raggii ganacsatada ahaa oo markaas waxa weeye aan Boose isla joognay. Markay ku qanceenna hawsha waa qabanay.
Fikirkaagii waa guulaystay maanta, bal dareenkaaga iiga war.
Runtii Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey maanta inuu fikirkii uu guulaysto ama riyadii ay guulaysato. Waa riyadii rumowday. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Aad baana runtii aan waxaa igu jiro hididiilo badan, riyooyin badan baa maskaxdayda ka guuxaya. In badan baan waxaan ku riyoodaa un isla yidhaahdaa ama anigoo soo jeedaba maskaxdayda aan is idhaahdaa khiyaali kalaa la samayn karayo oo ah wax badan oo mashaariic kale ah oo Soomaaliya lagu horumarinayo yaan isleeyahay maskaxdaada waa la qaban karaya waan isleeyahay.
Ganacsato iyo dad kala duwan ee Soomaaliyeed oo iyo weliba Puntlandba baa maalkoodii dekeddan geliyey. Sidee dadku idiin aamineen?
Wallaahi runtii waxay ahayd arrin cajiib badan. Marka horeysa 25 qof baan ku bilownay. 25-ka marka aan bilaabaynayna waxaa balaankanaga uu ahaa inaan ka dhigno ilaa iyo 40 qof, laakiin 25 baa yaa oggolaaday arrintaas ayada ah. Maalin walba qolaa nagu soo biirto. Maanta hadda aan joogno 22-kii bishii 10aad 2022-kii, dad baa lacagtooda hadda soo shubanayo, hadda socdo. Marka nin walba maalin buu imaanaya, markuu qancuuna ku imaanayey. Siyaabo kala duwan baana dadku u qancin jirnay oo kala duwan. Mar walba progresska aan gaarin ama horumarka aan samayno yaa dadka tusi jirnay, taasaan ku qancin jirnay.
Madaxdii federaalka markaa joogtay oo ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarig jarayey, waxaa la way ka gaabsadeen dekeddan inay dhagax dhiggeeda yimaadaan. Maxaa warbixin ka haysaa?
Ilaaha ku mahadsan maanta inuu Xasan Sheekh oo madaxweyne ka ah Soomaaliya, magacii kursigii Soomaaliya inuu ku fadhiyo, inuu noo xarig jaray. Laakiin madaxdii ka horreysay ayagu ha ahaat waxay rabaan dhinacay rabaan ha ka eegaan, way ka gaabsadeen inay noo yimaadaanna. Waxa weye kamaynan helin. Xarig jarka waan ugu yeernay. Weliba ra'iisul wasaarihii markaa waddanka ka talinaya oo joogay oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Xasan Cali Khayre, oo Garawa joogo, yaa wuxuu naga diiday inuu noo yimaado. Laakiin sababta uu nooga diiday annaga ma garan karna. Ganacsataan nahay, dad waxaan nahay, maxaa la odhan jiray, Soomaali ah baan nahay. Xaq waxaan ugu lahayn madaxda waddanku horumarka waddanka lagu soo kordhinaya inay qaybtooda ka qaataan bay ahayd, laakiin ma aysan dhicin taa ayada ah. Ayagaana su-aashaasi weydiinteeda iskale siday ila tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna garab galay, Ilaahay baana noo hirgeliyey, Ilahay baana heerkana soo gaarsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waan uga mahadnaqaynaa runtii maanta fursadda uuna siiyey. Waxaan is leenahay wax badan oo dambe ayaa la wada qaban karaa haddii waddanka la yidhaahdo looga fikiro qaab positive looga fikiro.
Guddoomiye, dekad marka la dhisayo wayna ognah oo dowlado waaweyn ba xataa dekad dhisan karin. Caqabado waa soo wajahay intii aad gacanta ku hayseen. Caqabadihii kow iyo laba maxaa ka sheegi kartaa?
Wallaahi caqabadu aad bay u fara badnaayeen. Qof aan lacag badan gacanta ku haynin, ganacsado weyn aan ahayn, xoolo badan oo malaayiin aan gacanta ku haynin, waddankii Soomaaliya oo burbur ka soo baxaya haddana ku nool, ku dhiirashada uu ku dhiiraday runtii waxay ahayd isla doonasho Ilaah bay ahayd. Ilaah baana hirgeliyey. Caqabadaadu fara badan waan soo marnay oo kala duwan. Caqabadihii wayna jiri doonaan, wayna jiraan, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waan soo marnay, waan ka soo gudubnay. Caqabadaha ugu weyn oo na soo maray waxaa ka mid ahayd dowladdii federaalka ahayd iyo runtii gacan bidixaynta ay nagu samaysay baa qayb ka ahaa.
Laakiin alxamdulilah, maanta dowladda federaalka garabka naga taagan tahay, weliba way naga horreysaa. Waan rajaynaynaa inay tii hore nooga fiicnaan doonto, wayna nooga fiican tahay. Sababta waxa weeye, waxa maanta nala joogay madaxweynihii iyo wasiiradii uu kow ka ahaa wasiirka dekedaha dowladda federaalka ah. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkiis inay sidoo hore nooga fiicnaan doonto, laakiin adduunka inta lagu nool yahay oo dhan caqabad baa dhammaanayso. Laakiin alxamdulilah, Ilah waa na guuleeyey, alxamdulilah.
Waayo, fikirkaaga wuu guulaystay. Ugu dambayntii maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa maanta ummadda Soomaaliyeed, dhulkiina waad dhisan kartaan. Hantida aad is leedihiin shisheeye ka doonana jeebkiinay ku jirtaa. Soomaali waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogto, dhulkiina haddaydan dhisan idinka, cidna idinma dhisayso. Waxaan idin leeyahay, inta dibadda jirta, inta dalka joogto, culayskan dagaalka iyo dhibkan jirana in la iska dhaafo, waddankana loo soo jeesto. Waddamada laga dhisay daaraha dhaadheer iyo jidadka quruxda badan iyo warshadaha iyo laga dhisay dekedaha laga dhisay, dad la dhisay waddada annagoo kale ah. Soomaali waxaan leeyahay, waddankiina u soo jeesta. Xoolaha aad meel kale ka raadinaysaana jeebkiinay ku jirtaa. Ilaah jeebkiina hadin tusaan leeyahay.